Soomaaliya ayaa dhagax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Qodobkana waxaa faahfaahinay wariyaheena Mahad Jeelaani.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ku taalla wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay isugu yimaadeen boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegay maamuuska maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun. Fagaarada taalada Dhagaxtuur ayaa waxaa isugu yimid xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee dalka, saraakiisha, boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn salaan sharaf ah ka qaatay ciidamada Bambey oo heer sare u diyaarsan, waxaana intaa kadib uu la hadlay boqolaal dadweyne ah oo isugu yimaadeen taalada Dhagaxtuur, waxaana uu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka shaqaynayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku geenidooda, isaga oo fariin u diray maamulka Somaliland ah oo aaminsan ah inay ka go-een Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ah gooba lagu xuso dadka dalka u soo halgamay.